Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca inshuransiga ama waxaa loo yaqaano ta'miinka oo qeybta laygu soo aadiyey ah wuxuu ka mid yahay cuquudda mucaasirka ah ee cusub ee aan jirin horey, aanu jiri jirin wakhti dheer. Markii ay timidna ay fuqahada iyo culimmada muslimiintu miisaanka shareecada saareen, wixii Ilaahay waafajiyeyna ay ka yidhaahdeen. Waxayna ka mid tahay min almasaa'il alatii camat biha albalwa, masaa-isha meel walba galay oo noloshii meel walba saameeyey, dowlad walba galay ayay ka mid yahayn, ayay ka mid tahay mucaamalada inshuransiga ama ta'miinka. Ta'miinka ama inshuransiga mucaamaladaasi bilowgeedii ugu horreysay waxay ka bilaabatay reer galbeedka ayaa bilaabay. Sababtii keentay inay bilaabatana waxay ahayd dadka raasamaalka haystee hantida leh ayaa waxay ka gaabsadeen ama xoolahoodii ka ceshadeen inay suuqa geeyaan oo ay ganacsi geliyaan, iyagoo ka baqay inay khasaaro ama halaag xoolaha ku yimaado. Kadib waxaa la galay in xoolihii la kaydsado, suuqyadii iyo dhaqdhaqaaqiina yaraado. Waxaa loo yaqaano aliqtisaad alqowmi, dhaqaalihii dalka iyo dadkuna inay hoos u dhacaan, leanna dadkii hantida lahaa way kaydsadeen iyagoo uga baqaya inay ku khasaaraan. Meeshaasaa marka waxaa bilaabatay sharikaadka loo yaqaano ama kambaniyada loo yaqaano inshuransiga, kuwaasoo bilaabay inay taajirka ganacsanaya ay damaanad siiyaan wixii khasaare ee ku yimaada inay iyagu ay u gudayaan, laakiin shardi in uu mar uu wax bixiyo ama bishii ama sanadkii inuu wax bixiyo, wax joogta ah inay ka qaadaan. Hadhow haddii markaa ama xoolihiisa khasaara ku yimaado ganacsigiisa ama musiibo rabbaaniba ay ku habsato, inay markaa ay u gudaan. Sidaasay ahayd. Markaasay suuqyadii maalka iyo inay dhaqdhaqaaqaan oo tujaartii inay xoolahoodii raasamaalkooda suuqyada keenaan oo ganacsiga geliyaan, sidaasay taqriiban ula jeedeen. Kadib waxaa ku ta'ahuray, siday hadda u badan yihiinba dowladahan islaamiga ah ee islaamka ku abtirsada ayaa soo qaatay dhaqankii reer galbeedka ama qaabkii reer galbeedka ka hana qaaday oo ah inshuransiga. Markay soo qaateenna sidaasu wuxuu ku noqotay qaab caalami ah oo adduunka oo dhan ka jira. Waxaa sii xoojiyey inuu sii faafo waxaa loo yaqaano alcawlama atijaariya, in ganacsiga la caalamiyeeyo oo isagoo dhan uu laysku wada xidho. Barnaamijkaasoo muslimiintu ay iska yihiin tabac iyo dameeridhaan raacday, laakiin ummadaha kale ay wataan oo reer galbeedku u badan yihiin. Sidaasay asalkii ku bilaabatay oo ku yimid. Kadibna waxay noqotay, saan sheegnayba, wax adduunka o dhan ku baahsan. Haddii la yidhahdo marka inshuransiga ama caymiska ha laga hadlo, shareecadina marka lagu miisaamo, diinta yani la saaro miisaankeeda, ma xalaal baa mise waa xaaraan, ma bannaanta mise ma bannaana? Waxay u baahan tahay inaan marka hore aan caddayno inshuransiga iyo caymisku inuusan isku nooc ahayn, waa noocyo kala duwan.
Noocyadaa kala duwan bay axkaamtuna u kala duwanaan. Sidaa ay noocyo u kala yihiin bay axkaamta ma xalaal baa ma xaaraan baana u kala duwanaanaysaa. Sidaas daraaddeed baa waxaan ku gaabsanaynaa inaan sheegno qaybaha ugu muhiimsan, qayb walbana marka aan raacino xukunkeeda sharciga. Qaybta markaan sheegno inaan qeexno waxay tahay, kadibna xukunka sharciga iyo xukunkaa maxaa lagu dhisay. Haddaan soo koobno, saddex qaybood baa ugu muhiimsan inshuransiga. Kambaniyada caymiska saddex baa ugu muhiimsan. Saddexdaasi nooca hore waxaa la yidhaahdaa alta'miinu tijaari baa la yidhahdaa. Waa inshuransi ama caymis loogu talagalay in laga ganacsado, faa'iide laga raadiyo, ribix laga doono, sharikadaha samaystayna ay rabaan in ay ka taajiraan. Ka waxaa la yidhahdaa alta'miinu tijaari. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alta'miinu ataqliidi, ta'miinkii hore jiray, waa sii jiri jiray bilowgii hore. Kaa qeexitaankiisa waxaa la yidhaahdaa waxaa heshiinaya shirkad iyo ashkhaas. Shirkaddu waxay kula heshiinaysaa ruuxan oo ay leedahay bil walba waxaad isiinaysaa wax go'an, wax go'an, lacag go'an baad bil walba isiinaysaa. Lacagtaa go'an eed bil walba bixinayso waxaan kugula heshiinayaa in haddii ay khatari kugu timaado, ama adiga lafahaaga ama caafimaadkaaga ama noloshaada ama hantidaada hadday khatari kugu timaado, shuruudda noocayo noocaana aada buuxiso, khatartaas inaan anugu qaado. Laakiin adigu marka hore wax go'an baad bil walba isiinaysa, waxaas anaa yeelanaya, adigana waxaad sugaysaa dhibka aad ka baqayso iyo khatartaad ka baqayso inay kugu timaado iyo inaysan kugu imaanin. Haddayna waxba kugu imaanin, wabilaahi towfiiq, waxba iskuma lihin. Hadday wax kugu yimaadaan oo dhib kugu yimaadaanna, shuruud baad marka hore kala saxiixanaysaan. Shuruudii haddaad buuxiso, wixii dhibay ku soo gaadhay waa kabayna, annagaa bixinayna. Haddii inta dhib ku gaadhay shuruuddii aad buuxin weydana, iyadana waxba kuma lihid, bannaankaad iska aadi. Nooca marka waxaa loo yaqaanaa alta'miinu tijaari baa la yidhahdaa. Waa laba jiho oo heshiis wada gelaysa, oo midna dhibuu ka baqahayo wax u bixinaya, midna dhibkaa laga baqayo ka ganacsanaya oo faa'iide iyo ribix ka raadinaya. Ta'miinka noocaas ee tijaariga la yidhahda ama inshuransiga noocaasa, isaga laftiisaa sii kala baxa. Nooc waxaa la yidhahdaa alta'miin cala alashkhaas, ruuxa laftiisa in insurance la geliyo, ruuxa lafahaantiisa ayaa caymis la gelinaya, oo wuxuu sii kala noqonayaa maalan caafimaadka ruuxa caymis la gelinaya, ta'miinu sixi baa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaayey yacni inshuransiga caafimaadkaaga wixii ku yimaada ku saabsan waay, saas way macnaha. Ka labaadna waxa weeyaan waa inshuransi naftaadaad gelinaysaa, laakiin wuxuu ku saabsan yahay noloshaada markaad dhimato. Oo maalan ka hore waxa weye haddaan xanuunsado in lagu daaweeyo, haddaad xanuunsato inuu ku daaweeyo kambanigani, bil walbana wax kaa qaado, haddaad xanuunsatona ama kharashkii kugu baxay qaar ka mida kaa bixiyo ama kulli kaa wada bixiyo. Kan kalena waxa wey altamiinu cala alxayaat weeyo, waa midka life insurancega la yidhaahdo, oo isagu waxa weeyaan markaan dhinto ayaa carruurtaydii iyo ehelkaygii iyo dadkaygii baa waxaa la siinaya, intaan noolahayna bil walba waxbaa layga qaadaya. Laakiin geeriday ku xidhanta kaas. Markaad geeriyooto mustafiid baa jira ka faa'iidaysanaya wixii aad ka tagtay eed ku heshiiseen. Taa waa ruuxa laftiisa insurance inuu galo. Nooca labaadii waxa weeye isla tijaariga ah, waxa weeyaan alta'miin cala almumtalakaat, hantida In insurance la geliyo, sida maalan kan baabuurta, maalan goobaha ganacsiga, maalan guryaha iyo assidka in la geliyo insurance la geliyo. Inshuransigaasi ama ha noqdo midka la yidhaahdo yani alta'miin ashaamil ama loo yaqaano comprehensive insurance, waa mid dhammaystiran waay, ama mid juz-a ha noqdo oo qayb ka mida ayaad caymis gelinaysaa, kulli ma wada gelinaysa, sida maalan midka la yidhahdo third partyga la yidhahdo baabuurta hadda aan gelino oo kale. Kulli waxay isugu imaanayaan ta'miin baa la yidhahda. Ganacsigaagaad waxaad gelinaysaa insurance ama caymis baad gelin calashaani wixii ku yimaad, haddii la dhaco ama khasaare haddaad gasho, alaabtii badda soo maraysay ee markabka soo saarnayd baa la gelinaya, insurance la gelinaya. Marka dadkana waa la geliyaa, mumtalakaadka iyo hantidana waa la geliyaa. Qaabka loo galana waa qaabkan soo sharaxnay wey. Noocaas xukumkiisu muxuu yahay? Noocaas la kala ganacsanayo, sharikaadka iyo kambaniyada brivatka khaaska ay samaysteen, ribixa iyo faa'iidada ay ka raadinayaan, qaabkaana dadka ay ula gelayaan, xukumkiisa shareecadu muxuu yahay? Saan horeyba u tilmaannay, masaa-isha noocani wax sii jiray ma aha, laakiin markay soo baxeen bay culimmadu ka hadleen. Markii horena ee masaladu ay cusbayd, culimmada muslimiinta qaar ka mid ah oo si khaldan u fahmay ama ijtihaadku la khaldamay oo banneeyey baa jira. Gadaal dambe qaar way ku noqdeen, qaar way ka noqdeen, qaarna way ku tageen. Laakiin sida loo badan yahay oo ay qabaan jumhuurulculamaa'i almucaasiriin, culimmada la caasirtay mucaamaladan badankood, kuwa hadda jooga majaamicda fiqhiga ah, fataawida jamaaciga ah, waxay u badan yihiin in noocan uu xaaraam yahay shareecada marka la fiiriyo, inuusan bannaanayn. Ayib, muxuusan u bannaanayn? Maxay u diideen? Waxay u diideen dhowr shay oo shareecadu diidday baa ku jira. Waa midda koowaadee, waxay leeyihiin ribaa ku jirta labadeedii nooc oo ah riba alfadli iyo riba nasii'a. Ribadu laba nooc ay leedahay, labaduba way ku jiraan bay leeyihiin. Xaggey kaga jiraan? Adiga marka lacag lagaa sii qaado, hadhow markii dhibku gaadhana lacag lagu siiyo, labada lacagood islama eka. Ama taad bixisay baa badan ama ta lagu siiyey baa badan. Laba lacagoodoo laysku beddeshay oo kala badanna riba alfadli baa la yidhaahdaa. Waa midda labaadee, labada lacagoodeed isku beddelateen hoo oo isii maydaan markaaba kala qaadanine, haddaa mid lagaa qaatay, ta kalena waxay ku xidhan tahay in dhib kugu yimaado, gadaal baa laga qaadanaya, shardina waa ku xidhan yahay. Halkaana waxaa ka soo galay ribada nooceeda loo yaqaano riba nasii'a oo daynta ku timaada. Labadii lacagood mid baa dambaysa, midina haddaa la bixiyey, waana la isku beddelanaya. Ribada labadeedii nooc baa ku jira. Marka kow, nooca labaad ama waxaan dhihi jiraa sababta labaad ee loo xarimay waxa weeye khamaar baa ku jira iyadana. Khamaarkuna binasi alqur'aan waa xaaraam. See baa khamaar ugu jira? Inshuransiga ama caymiska bakhtiyaan nasiib baa ku jira. Waxaa la yidhaahdaa yani xad bakhtiyaan nasiib, lianna shuruuddiisa waxba ka mida markaad gelayso inshuransiga kambaniyada khaaska ah, waxaa ka mida shayga lagu gelayo heshiiska waa inuu yahay shay aan la hubin, waa inuu yahay shay wakhtigu dhacayo, xilligu dhacayo, siduu u dhacayo, inuu dhiciyo inuusan dhacaynin midna waa inaan la hubin. Shuruuddooday ka mid tahayba. Haddii shayga la hubo inuu dhacayo, la og yahay xilliguu dhacayo, la og yahay siduu u dhacayo, insurance kugulama gelayaanba, raalli bay ku leeyihin. Waxa inshuransiga lagu galo waa wax ixtimaali ah, waa wax waa suuroobi karaa mana suuroobi karo, waa dhici karaa mana dhici karayo, shardi bayba u tahay inuu sidaa yahay. Ayib, taa marka la yidhaahdo waa nooc khamaara. Marka khamaar waxay ku tahay ama Iyagaa waxaagii qaadanoo labiyo eber bay ku dirayaan, ama adigaa waxoodii qaadanoo ayagii baa khasaari. Waxa sidaasoo kale marka la yidhaahdana, wax caaqibadiisa aan la garanaynin oo labada mucaamaloonaya midkood uu eber ku soo dhici karana, waxaa loo yaqaanaa khamaar baa loo yaqaanaa shareecada. Saas daraaddeed dhankaana khamaar baa kaga jira. Marka saddexaad, cillada saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan gharar faaxish iyo jahaala ku jirta. Isla tii hadday ku dhowdahay. Ghararku waxa weeyaan waa shay aan caddayn, jahaaladu waa shay aan la garanaynin wuxuu ku dambayn doono, ixtimaali ah. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla alay waslam nahaa rasuulu llahi can bayci alxasaati wa can bayci algharar. Buyuucda asalkooda aan la garanaynin, natiijadooda aan la garanaynin, jahaaladu ku jirto, buyuucda noocaas oo kalea nabigu waa reebay sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ayaa iyadana cillo ku jirta wey qarar faaxish ah. Ayib, waxaa kaleeto oo ka mid ah aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda xaqdarro lagu cuno. Waana tan qur-aanku diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku cunina, xaqdarro waxaa ku kala qaadanina. Ayib, seebay xaqdarro ku tahay? Xaqdarro waxay ku tahay, waxaa dhici karta kambanigaa xoolaha bil walba kaa qaadanaya, weligaa iyo allaha dhibkaad ka baqayso inuusan kuguba dhicinba. Xoolahay kaa qaateen inay aada u badan yihiin. Xoolahaagii maxay ku cuneen? Ya bima ta'kulu maala akhiika, maxaad xoolahaagii lagu cunay? Xaqdarraa lagu cunay. Waxaa kaloo dhici karaysa marka ugu horraysa eed adigu heshiiska gashayd, inshuransiga gasho, eed qaybta ugu horraysa bixisay, in aad gasho shil iyo khatar kallifaysa $1 milyan, waxaana kaa baxay, waxaa laga yaabaa inuu kaa baxay $1,000. Caqdigii waad gasheen soomaa, khatartii baa kugu dhacday, halka milyaneed gasheen waa in lagaa bixiyo. Marka 1 milyan maxaad ku qaadatay? Waxaa kaa baxay $1,000 buu ahaaye, halkal milyan ee dadku lahaayeen seed ku qaadatay? Laba mid waaye: ama adaa wax dhici ama adaa lagu dhici. Saas waay aklu amwaali naasi bilbaatil. Sidaas daraaddeed culimada qaarkood waxay leeyihiin kambaniyadani sidoodaba xaqiiqadooda marka la fiiriyo waa shabakado dadka dhaca, shabakado qowlaysato ah oo dadka xoolahooda uruursada waay. Nin Jarmal ah ayaa wuxuu sameeyey daraaso sameeyey, khabiir iqtisaadi ah, cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay baa wuxuu sameeyey daraasu, wuxuu ka sameeyey kambaniyada inshuransiga ama caymiska, waxa ayaga ka noqday dadka siiyaan iyo waxa ayaga jeebkooda ku hadha buu daraaso ka sameeyey. Wuxuu gaadhay natiijo ah dadka waxa u noqda kulli isku dar, dadka waxa u noqdaayey 3% ma dhanna, 97% ka badan kambaniyada inshuransigaa qaata. Maxaa yeelay dhibkan caymiska laga gelahayo ee wax lagu qaadanayo inuu dhaco uma badna. Markay 100 ruux ay inshuransiga galaan, waxaa laga yaabaa laba ruux, saddex ruux in dhib ku dhaco, inta kalena biduuni muqaabil baa xoolahoodii la qaatay. Saas daraaddeed baa kambaniyada inshuransiga adduunka kambaniyada ugu hanti badan waay. Hantidaa xaggee ka keeneen? Ayagoo xafiiskooda fadhiya unbay xoolihii dadka urursadeen. Saas waay. Marka taa waxa weeyaan noocaasi oo inshuransiga brivatka ah kambaniyada khaaskaa sameeyaan, noocyadaa kala gedisan ah, ma bannaana. Asbaabtuusan u bannaanayna waa taa aan tilmaannay. Hal xaalad buu bannaan yahay, waa haddii la isku qasbo, daruura timaado, oo nidaamkiiyo dowladaha meesha ka dhisan hadday dadka ku qasbaan. Haddii maalan midka caafimaadka laysku qasbo oo la yidhahdo ilaa wa ilaaba ruux kasta oo muwaadina waa inuu qaato, ama kan baabuurta hadda laysku qasboo la yidhaahdo ilaa baabuurkaaga insurance aad geliso dariiqa ma saari kartid, inta lagugu qasbay basaad ku ekaanee, lianna daruurata tuqadar biqadariha. Qiyaasta dowladdu qasabtay kama badin kartid. Maalan hadda Kenya oo kale Midka jus-iga ah baa baabuurta qasab ah oo third party-ga, soo maa? Hadduu kaasi qasab yahay, midka oo full insurance-ga ama comprehensive-ka ah laazim ma ah, dowladdu ma qasbin. Laakiin kambaniyada waaweyn ee qaarkood ood la mucaamaloonaysaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan inshuransiga ilaa aad gasho midka yacni dhammaystiran waay, ilaa aad gasho kulama mucaamaloonayno, baabuurtaada shaqo ma siinayno. Kuwaas marka khiyaar baad leedahay, kuwaas ma qasbanid. Sidaas daraaddeed daruura ma jirto. Xoogaa waxaa laga yaabaa faa'iidadii waxaad ka heli in isdhinto, laakiin waxaad ku qasban tahay maaha. Sidaas daraaddeed qaybtaasi ma bannaana, allahuma wixii dowladdu qasabto iyadana inteeda lagu ekaynaya mooyaane. Ayib, nooca labaad ee inshuransigu waxa weeyaan waa nooca loo yaqaano alta'miinu atacaawuni, inshuransiga iskaashiga iyo iscaawinta. Ayib, waxaa kaloo loo yaqaanaa islaamicna waa loo yaqaanaa, takaafulna waa loo yaqaanaa. Suuradiisu see way isagana? Suuradiisu waxa weeye dad tiro ah ayaa xoolo isku daraya, xoolo mucayana, kani qaybbuu bixin, kana qaybbuu bixin, kana qaybuu bixin, xoolihii bay hal meel wada gelinayaan, hal sanduuq bay ku wada shubayaan. Waxay isku waafaqayaan oy ku heshiinayaan xoolaha halkaa aynu dhignay keenii dhib soo gaadho ha laga caawiyo, keenii jirrada isbitaal ha laga geeyo, kii xooluhu ka baaba'aan ha laga kabo, kii muxuu ahay dhib ku yimaada dhibkiisa ha laga daboolo. Xoolaha idinkaa meesha wada dhigta. Ayib, cid gooni ah oo faa'iide ka raadinaysa ma jirto, cid gooni oo ribix khaasa ku qabta ma jirto, faa'iide lagama doonayo, laakiin waa iskaashato. Dad matalan ganacsato meel ganacsi ku wada le waayo, hal sanduuq bay samaysanayaan. Bulsho meel wada joogta way hal sanduuq bay wada samaysanayaan. Lacagay iska qaadayaan inay isleegyihiin laazim ah, way kala badnaan karaan. Ayib, lacagta halkaa lagu shubay ee halkaa ay dhigeen ay ugu talagaleen inay isku caawiyaan, lacagta iyada ah yaa maamulaya? Ama waxaa maamuli kara jamciyad ay samaysteen, dad iyagu ay iska doorteen ayaa maamuli karta oo jamciyad ahaan ah. Ama marka qaarkood waxaa maamuli karaya shirkad kale oo iyaga ka baxsan baa hantidan maamuli karta, oo xifdinteeda, gacan ku haynteeda, shuruudihii lagu heshiiyey hadday dhacaan dadkii shuruudaha buuxiyey in wax laga siiyo, shuruudihii ruuxan ma soo buuxiyey mise ma soo buuxin in la fiiriyo, shirkad khaas ah ayaa qaban karta hawsha. Ama iyagu ciday iska dhex doorteen oo dhexdooda ka magacaabeen baa hawsha hantidan u istaagi karta. Laakiin waa hanti ay ugu talagaleen in ay khatarta imaanaysa ay iska kabaan, dhibaatada iska tacwiidiyaan, ee muxuu ahaayey khatarta timaadana intay hal ruux ku dhici lahayd in la qaybiyo, taftiitulmakhaatir baa ama dararka dhibka dhacaya in la qaybiyo oo ruuxba uu qayb qaato. Sidaasi waxay marka noqonaysaa waa tabaruc, tijaaro ma ah, ganacsina ma ah, ribixna lagama raadinayo, laakiin waa ixsaan iyo tabaruc iyo dad iscaawinaya iyo iskaashato iyo dad wax istaraya waay. Noocaasi sanduuqana aynu sheegnay in labadaa qaab midkood sanduuqaasi markii sidaa loo sameeyo, ama waxaa maamulaya dada iyagu doorteen oo mushahaaraad lagu siiyo, ama hadday ixsaan ku samaynayaan bilaash ku wada ama mushahar ku qaata, ama kana shirkad kaleeto oo ka madax bannaan oo ganacsata iyagu ah baa wadi karta. Laakiin hadday shirkad ganacsi oo kale hantida ay gacanta ku haynayso, shirkaddaasi laba miday ku shaqaynay oy xoolahan ku maamuli: inay wax kasta oo soo gala sanduuqa oo dadka laga qaado baa santi go'an inay ka qaataan. Maalan wixii dadku ay soo xareeyaan bay shirkaddan xoolaha maamulaysa waxay ku leedahay 40%, 60%na dadkaa iska leh xoolahan dhigtay. 40%ka maxay ku yeelatay? Waxay ku yeelatay dhididkeedii weeye. Kharash bay gelaysaa, hantidii bay haysaa, Dadkii bay fiirinaysaa, dhacdadii bay yani wax miisaamaysaa, ruuxii ma mudan yahay mise ma mudnay fiirinaysaa. Kadib waxay qaadanaysaa basanti mucayana wixii soo xarooday, ama waxaa lagula heshiin karaa in la yidhaahdo waxaan soo xaroonaya waxba ha ka qaadanina, laakiin markii wixii dhibaatooyinee yimid la daboolo kadib faa'id baa soo hadhay. Hadday hanti soo hadho, waxa soo hadha baad intaa ku leedihiin, boqolkiiba intaa, sanduuquna boqolkiiba intaasuu leeyahay. Si loola heshiiyaba shirkad madax bannaanna way wadi kartaa, daday iyagu iska soo saareenna wuu wadi karaa, laakiin asalka hantidan laysu keenay dad isku caawinaya ayaa iska leh, iyagaana meesha dhigta. Ayib, ta noocaasoo kaleeta ama inshuransiga noocaasa waxaa la yidhaahdaa ata'miinu tacaawuni baa la yidhahdaa, ama takaafuli ayaa la yidhaahdaa. Waa bannaan yahay sida ay culimmadu qabaan. Jumhuurta culimmada badankoodu iyo majaamiicda fiqiga, fataawida jamaaciga, culimmada fiqiga, fiqilmucaamalaadka iyo ganacsiga mucaasirka ah badankoodu waxay qabaan qaybtaas inaysan dhib lahayn. Bal qaarkood waxay soo guuriyeen khilaaf inuusan ku jirin, lakiin khilaaf baa jira, qaar diidan waa jira. Maxaa loo deliishanayaa? Laba arrimoodba waa loo deliishadaa bannaanidiisa. Waa midda koowaade, waxaa loo deliishadaa xadiid nebiga sal lla lay slam ka sugan baa lagu takhriijiyaa. Xadiidkaasi muxuu yahay? Xadiidka Abu Muusa Alashcari. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi alghaswi aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiinati jamacuu ma kana cindahum fii thawbin waaxidin uma iqtasamuu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiyati fahum minii wa ana minhum. Bukhaari baa wariya xadiidka. Nebigu wuxuu yidhi nimanka ashcariyiinta la yidhahdo waa qoys reer Yamaneeda. Nimanka ashcariyiinta la yidhaahdaay markii iyagoo duulaan ku jiro safar ah sahaydu ku yaraato, ama iyagoo magaalada Madiinaba deggan carruurahooda biilkii ku yaraado oo guryaha biilkiisii biilkii guryuhu yaraado, hee waxay haysteen oo dhan bay isu keenaan. Soo maa markay safar yihiin, war nin wallow maxaa kuu soo hadhay? Mid waxbaa u soo hadhay, mid waxba uma soo hadhay, mid wax yar baa u soo hadhay, mid waxoogaa badan baa u soo hadhay. War isku keenoo meeshan ku soo ururiya. Hal maraa la isugu keenaya. Guryihii baa biilkii ku yaraaday, cuntadii baa yaraatay. Gurigan wax yar baa yaalla, kaa waxba ma yaallaan, kan wax badan baa yaalla. Intay meel isugu keenaan bay qaybsanayaan. Ayib, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, nimanka sidaas sameeyey ee ashcariyiinta ah anigu ka mid baan ahay, iyaguna waa iga mid buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Maxaa lagu ammaanay marka? Waxaa lagu ammaanay intay wax isku daraan inay isku caawiyaan. U fiirsada, waxay isku darayaan inuu siman yahay shardi maaha, siday u kala qaadanayaanna dee way kala isticmaalka waa kala badnaan karaan. Taasaa lagu takhriijiyey, waana takhriijka ugu fiican oo ta'miinka tacaawuniga lagu takhriijiyo. Nahdi baa la yidhaahdaa. Bimacnaa wax weeyaan dad wax isku darsaday, waxay isku darsadeenna qaybsaday. Markay isku darsanayeen nin walba wuxuu keenayay inay isla ekayn, marka dambena si raalli ay ka yihiin ku kala qaybsaday. Taasay la mid tahay bay leeyihiinoo dadkan xoolaha isu keena iscaawinayaay hadhow kii dhibaatada gaadhayna laga caawinayo, taasoo kaley la mid tahay. Qaar baa sidaa ku takhriijiyey, waana takhriijka ugu fiican ee ilaa hadda la hayo. Wa takhriij labaadii wuxuu yahay oo culimmada qaarkood ku takhriijiyeen waxa loo yaqaano alhibatu biciwad. Waa aahaar qaarkood ku soo aroor. Hiba biciwad waxaa la yidhahdaa asalka waxa aad dadka siinayseed hibaynayso eed sadaqaysanaysaay, asalka Ilaahay dartii aakhara loola qastaa. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa alhiba biciwad, wax aad bixinayso ya laakiin aad u bixinayso ruuxa aad siinayso isaguna markiisa inuu wax ku siiyo. Ya warniyahow, waxaan ku siinahayaa muxuu ahay 10,000 oo shilin, laakiin 10,000 oo shilin waxaan kuu siinahayaa dee adiguna markaaga inaad wax isiiso. Alhiba biciwad baa la yidhahdaa. Fuqahadana qaar baa qaba, aahaarina way ku soo aroortay, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada qaarkood. Aathaar bacdu saxaaba oo ka soo aroortayna way jirtaa, waana sax bay leeyihin. Ha ku doodeen qaarkood ma beec baa mise waa sadaqo, laakiin way bannaan tahay alhiba biciwad, saas way macnaa.
Macnaha waxay ka dhigan tahay sanduuqan wax lagu soo shubee laysugu keenay ee dadku iskaashanayaan, waxay ka dhigan tahay sidii adigoo yidhi oo kale, aniga sanduuqaasi waxbaan ku darayaa, dadkaa inaan ku caawiyaanan rabaa, laakiin dadkaas caawintooda anigana markii dhibi gaadho waa in layga caawiyo. Yaani waxa weye waxbaan ku siinayaa, sadaqayna iga tahay, Ilaahay dartii bay iga tahay, laakiin hadde waxa weeye hoo oo hooda baro waaye, adig keligaa uun qaata ha noqonine, aniga laftaydu markaan dee dhibaataysnahay waxay sii. Waxay yidhahdaan weliba hadduu ku siin waayo markiisa, hadduu ku siin waayo taydii ii soo celi baad dhihi kartaa. Marka waa masale fiqiya, halkaana qaar baa ku takhriijiyo ta'miinka tacaawunigaa, waxay yidhaahdaan halkaasay qaarkood ku takhriijiyaan. Mid la yidhaahdaba culimmadu waxay yidhaahdaan waxay u badan yihiin noocaasi inuu bannaan yahay. Ayib, noocaasi caalamulislaami meelo badan buu marka jiraa. Innaga meesheennan Kenya waxaa ka jira kambanigan la yidhaahdo Takaful Insurance. Takaful Insurance waa nooca aan sheegayno waay. Maxaa u dhexaysa iyagiyo insuranceyada kale, tacaawunka iyo kan hore ee muxuu ahay tijaariga ah? Dadka qaarkood markii sidaa loo sharxo waxoogaa waxaa laga yaabaa fahamkoodu inuu ka gaabto. Maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Dhowr farqi aan idiin tilmaamo marka si aad u fahantaan. Labadooda waxaa u dhexeeya kow, midka hore ee ganacsiga ah marka lagaa qaado lacagta lagaa qaaday marka ugu horraysa eed bixisaba waxaa milkinaya kambanigaa milkinaya, isagaa iskale. Adiguna waxaad sugi in dhib kugu dhaco inuusan kugu dhicin. Laakiin kan tacaawunigee islaamku ogol yahay, ruuxa marka laga qaado qaybtuu bixin lahayo qistigiisii marka laga qaado, sanduuqa uu gelinayo ma milkinayo mana lahaanayo, laakiin waa wax meesha yaallo, asaguna wax ku leeyahay, dadkii kalena wax ku leeyihiin, laakiin cid qaadanayso milkinaysa ma jirto. Kambaniyada brivatekase markaad saa u dhiibtaba way milkinayaan. Sidaas daraaddeed asalka tacaawunigu waa tabaruc iyo iskaashi iyo ixsaan, kanna waxa weye waa mucaawada iyo wax kala iibsi iyo isdhaafsi iyo ribix raadin waa. Ayib, qodobka labaadi waxa weeye ee ay ku kala duwan yihiin, haddii ay dhacdo in lacagi soo hadho sanadkii marka la xisaabtamay, kambanigii xisaabtamay, dhibaatooyinkii dhacay uu dadka tacwiidiyey, wax siiyey, lacag waxaa soo hadhay faa'id ah oo baahida loo baahan yahay kaba badanba, lacagta ayaa iska leh. Hadduu inshuransigu islaami yaho tacaawuni yahay, lacagtaas soo hadhay sanduuqaa iska leh, cidda ku shaqaynaysa iyo kambaniga gacanta ku haya ma laha, waxaa iska leh sanduuqan dadka ka dhexeeya. Laakiin hadduu yahay inshuransiga brivatka ee kambaniyadu leeyihiin ee ganacsigaa, faa'id maba laba, wax soo hadha maba jiraba, leanna waxa weeye mar alla markaad wax dhiibtaba isagaaba lehba, isagaaba iska leh, isaga milkiyadiisay gelaysaaba. Saas daraaddeed faa'id soo hadhoo ma sanduuqaale mise shirkaddaa la dhahaa maba jiraba. Soo farqi labaad maaha. Farqi saddexaadii wax weeyaan, isagana shareecadu waxay taqaanaa cuquudda labay u kala baxdaa. Cuquudda waxaa la yidhahdaa cuquud saddex bay u kala baxdaa, laakiin labaa haddan muhim noo ah. Cuquuddu mucaawada, cuquud loogu talagalay wax isdhaafsi oo mushaaxaad ku salaysan, lex jeclay ku salaysan tahay, waxbaa la isdhaafsanaya, hoo oo isii, ribix raadis waaye, axkaam bay leeyihin. Haddii qarar galo, haddii jahaala gasho, way fasaadisaa. Laakiin cuquudda nooceeda labaadoo la yidhaahdo cuquud atabaruc, cuquudda qaarkood waa ixsaan, waa daynta, waa damaanadda, soo ma aragti? Cuquudda ixsaanka ah ee sadaqada iyo ixsaanka ah, kuwa noocaasoo kale hadday jahaala gasho ama qarar galo wax ma yeelo. Nin baa maalan wuxuu ku yidhi waxbaan ku siinaa, niyo waxbaan kugu sadaqaysanaa. Ayib, waayahay baad tidhi, waad heshiiseen inuu wax kugu sadaqaysto, wax ku siiyo. Waxa uu ku siin doono lama yaqaano, soo ma? Talo ma ukun digaag buu ku siin doona mise neef geela? Ma la yaqaano. Goortuu ku siin doono lama yaqaano, qadarkay dhan tahay lama yaqaano. Haddana maca daalika way asixi.
Maxay u ansaxaysaa? Leanna waa ixsaan iyo tabaruc waay. Tabaruca iyo ixsaankana jahaaliya qarar iyo hadday galaan dhib ma leh. Laakiin haddaad shay kala gadataan, kala gadashadu jahaalo ma geli karto. Waa inaad waxaad gadanaysa cad yahay, waxaad bixinaysana cad yahay. Sidaas daraaddeed cuquudda mucaawadada iyo cuquuddu tabaruca way kala duwan tahay. Sanduuqa tacaawuniga ah ee iskaashiga ah waa tabaruc baa asal u ah, dad iscaawinayo, wax isku sadaqaysanayo, iskaalmaynaya asal ah. Sidaas daraaddeed shuruudo badan uma baahna. Laakiin markay noqoto waxbaa la isdhaafsanayaa, sida kambaniyadan inshuransiga ee khaaska ah, waxbaa la kala iibsanayaa hadday timaado, shuruudda markaa shareecadu way adkayn, oo halkan waxaan fasaadiyeen baa halkan fasaadinaya. Ayib, qodobka ugu dambeeya ama qaybta ugu dambaysa inshuransiga, nooca koobaad waxaan nidhi waa nooca la yidhaahdo tijaariga oo ganacsiga ah. Nooca labaadna waa tacaawuniga oo iskaashiga ah. Nooca afaraad, waxaa nooca saddexaad baan dhihi laha, waxaa la yidhahdaa altamiinu ijtimaaci. Waa inshuransi ya bulsho, waa inshuransi ama caymis bulshaa la yidhahdaa ijtimaaci. Kaa waa kee? Waa midkay dowladuhu sameeyaan. Dowladdaa samaynaysa, iyadaana maamulaysa, ribixna lagama rabo, ama waxay u samaynaysaa raciyadda bulshada waddanka deggan oo dhan, muwaadiniintoo dhan baa geli kara, ama dadka shaqaalaha baa loogu talagelayaa. Waxaa ka wada qayb qaadanaya inshuransiga noocaasa lacagtiisa iyo lacagta la gelinaya dowladdu qayb bay bixin haddii loo baahdo, ruuxa qayb baa laga qaadi, kambaniyada dadku ay u shaqeeyaanna qaar baa laga qaadi. Shaqaale haddaad tahay bil walba mushahaarkaaga waxbaa laga goynaa, soo ma? Dowladdu waxbay ku dari, kambanigan aad u shaqaysana asagana waxbuu ku dari, waa dadka shaqaalaha. Marna haddii uun shaqaalaha aan lagu khaas yeelin, dadweynaha lacag laga qaadi, hadday wax isdhimaanna dowladdaa kabi. Laakiin yaa maamulaya? Dowladdaa maamulaysa, ama hay'ad dowladdu u samaysay baa maamulaysa. Ribix gooniyoo laga raadinayana ma jiro, jiho gooniyoo ka ribxaysana ma jirto. Nooca waxaa la yidhaahdaa alta'miinu alijtimaaci. Waxaa soo hoos gala midka la yidhahdo addamaan alijtimaacigaa soo gala. Suwarkiisa haddaan wax ka tilmaano si aad u fahantaan, waxaa ka mid a maalan oo damaan ijtimaacigaasa wax weeyaan ruuxa shaqaalaha haddii xanuun ku dhaco, maalan hadduu jirrado ama uu tabar gabo ama uu naafoobo ama uu gaadho da uusan shaqaysan karin, shaykhuuqa, duq buu noqday, habar bay noqotay, wixii bil walba laga jareeyey mushahaarkiisa ayaa markaa la siinaya. Markuu shaqogab noqdo, shaqaysan kari waayo, xanuunsado, muxuu ahaaye ee da' noqdo, markuu shaqaynayey baa mar walba bil walba wax laga jarahay. Xoolahaa iyo wax kaloo dowladdu ku dartay baa marka noloshiisa inta ka laaban la siinaya, ijtimaaciguu soo gelaya. Nooca labaadi waxa weeye waa markuu ruuxa uu iyadana shaqada ka fadhiisto, markuu da' gaadho aan shaqo loo oggolayn, ama muddo markuu shaqada ku jiro, ayadana shaqadaa laga fadhiisinaya, mushaar joogtaana waa u soconaya. Muxuu ugu soconayaa? Leanna bil walba waxbaa laga goynaya. Waxaa ka mid a maalan alta'miin asixi, yacni inshuransi caafimaadka shaqaalaha ama caafimaadka dadweynahoo dhan dowladdu inay la wareegto, dadkana wax ka qaado, bil walba ruuxa wax laga qaado, dowladdu kabto, hay'ad maamusha loo sameeyo, kadibna dadku kaadharkaa qaadaan oo shuruud ku qaataan oo isbitaallada iska daaweeyaan. Yaa bixinaya kharashkooda? Ama kulligii ama qaar ka mida waxaa bixinaya dowladdaa bixinaysa ama hay'addii dowladdu u samaysay. Lacagteedu xaggee ka timid? Qaar dadkaa laga qaaday, qaar dowladdaa ku dartay, qaar hadduu ruuxu shaqaale yahay kambaniyihii loo shaqaynayay baa laga soo gooyey. Halkaasaa marka dadkii laga daaweynayaa. Marka waxaa la yidhahdaa ta'miin sixiyaa la yidhaahdaa. Innaga Kenya markaan joogno waxaa halkaa ku jira kan la yidhaahdo NHIF. NHIF dowladdaa samaysay, dowladdaana ashalan maamusha, shaqaalaha loogu talagalay, dadweynuhuna gadaal dambe waa loo furay. Noocan dambe ijtimaaciga buu marka gelaya, xukunkiisa waa soo socda. Waxaa kaleeto oo dowladaha qaarkood ay sameeyaan oo halkaas soo gelaya, ruuxa markii ay bataala ku dhacdo, shaqola'aan markuu ku dhaco, shaqola'aan markay ku dhacdo, intuu shaqo ka helayo waxaa la siinayaa qadar mucayana oo noloshiisa celcelin kara.
Markuu shaqo munaasiba helana waa laga goynaya, inta uu shaqaynayana waxbaa laga jaraya, dowladdu waxbay ka goosanaysa, loogu talagelaya hadhow markuu shaqola'aan noqdo inuusan ruuxii bannaanka ku soo dhicina la biilo. Sanaadiiqda caydha waa sanaadiiqda caydha Yurub iyo Soomaalidu ay muxuu ahay qaar badan oo ka mid ay wax ka raadiyaanba. Dadka shaqola'aanta loogu talagalay inay dowladdu ay intay shaqo ka helayaan wax la siiyo, halkaas iyaduna soo gelaysaa oo waa nooc ta'miinaadka ka mid a macnaha. Waxaa ka mid a maalan halkaas soo gelaya inuu ruuxu carruur buu leeyahay, reeruu leeyahay, xilli horuu dhimanaya. Kambanigan maxaan dhihi lahaa dowladda ama hay'adday u samaysay waxay damaano qaadaysaa intuu nool yahayna in wax laga gogooyo mushaharkiisa, hadduu xilli hore dhintana carruurtiisii iyo reerkiisii baahnaa in loo wado mushaharkii ama wax la siiyo biilkooda wax ku filan, iyadana taasuu soo gelaya. Waxaa ka mid a maalan oo halkaas soo gelaya shaqaalihii shaqaynayey dhibka soo gaadhay, gacan baa go'day, lug baa go'day, bir baa ku dhacday, madaxaa dakhramay, dhibka shaqaalaha soo gaadhaya ayadana inshuransiyada ay dowladuhu geliyaan, hay'aduhu geliyaan, iyadana halkaasay soo gelaysaa. Ma aha markaad kambaniye private gasho maaha, waxaan ka hadlayno waa dowlad iyo hay'ad ay u samaysay barnaamijka. Marka caafimaad ha noqdo, shaqola'aanta ha noqdo, gabowga ha ku saabsanaado, howlgabnimada ha ku saabsanaado, meelahaasoo dhan bay marka maraysaa macnaha oo soo gelaya. Noocaasi marka aan hadda sheegnay la yidhahdo ijtimaaciga, ama caafimaad ha ku saabsanaado ama duruufo kale ha ku saabsanaadee, noocaasi waa bannaan yahay isagana, shareecadu way ogoshay, wax dhiba ma laha. Sidaasayna culimmada badankood qabaan. Muxuusan u bannaanayn? Muxuu u bannaan yahay? Sababta waxa weeye mashaakishii loo diiday inshuransiga ganacsiga kambaniyada brivatka ay leeyihiin, dhibaatooyinkii shareecadu u diiday isaga kuma jirto. Kow, cid faa'iide gooniya ka raadinaysa ma jirto. Kan ganacsiga ah asalkiisa faa'iide raadis baa asal u ah, kan laakiin faa'iide lagama raadinayo. Faa'iide lagama raadinayo markaan leenahay cid gooniya, shakhsi gooniya, kambani gooniya oo meesha ribix ka samaynaya ma jiro. Ayib, waxaa kaleeto iyadana bannaanidiisa kutusaya culimmadu u daliishadaan dadkan in sidan laysugu xidho oo la caawiyo oo kii wixiisa ku fillaan waayaan wax la siiyo, oo kii shaqogab noqda wax la siiyo, oo kii caafimaadka iska bixin waaya caafimaadka laga bixiyo, asalba waa mas'uuliyadda dowladda waay. Asal ahaanba raciyaddu dowladdayba ku leedahayba. Dowladdu marka shaqadeedii bay qabsanaysaa, xuquuqdii dadku ku lahaayeen ee raciyaddu ku lahaayeen unbay siinaysaa, laa aqala walaa akar. Wixii bay u nadaamisay, ayadiina way kabaysaa, xuquuq bayna ugu leeyihiin inay kabaan. Haddii wixii aad bixisay wax ka badan lagu siiyana waa wixii dowladda, wixii dowladdana xaq baad ku leedahay. Sidaas daraaddeed laba shakhsi oo mucaamaloonaya meehee, xoolihii ummadda ka dhexeeyey dowladdu gacanta ku haysay weeye waxa dadka laga caawinayo. Haddii mid loo siyaadiye, hadday mid ku badan tahay, hadday mid ku yaraato, dhankaana ishkaal ma leh. Ricaayadii iyo ka warhayntii loo baahnaa oo ruuxa howlgabka, ruuxa da'da, ruuxa jirrada, dowladdu mas'uul bayba ka ahayd. Sidaas daraaddeed riba ma gelayso, qararna ma galo, jahaalana ma gelayso. Qodobka saddexaadi waxa weeye ta'miinkan ijtimaaciga ee qaybtan ugu dambaysaa wuxuu u egyahay, isu egyihiinoo isshabbahaan kii tacaawuniga ahaa, kii iskaashiga ahaa buu u egyahay. Bal culimada qaar waxay leeyihiin maba kala duwanaba. Dhankee buu uga egyahay? Wuxuu uga egyahay keliya waxay ku kala duwan yihiin kanna dowlad iyo hay'aday u samaysay baa maamulaya, kan kalena dad unbaa samaystay khaas ahoo iyaga dhexdooda isku caawinaya, kanna dowlad iyo hay'addeed buu hoos yimaadaa, intaa unbaa udhaxaysa, laakiin sida kale waa iskaashi. Qowlkaasi oo inuu bannaan yahay ah waa qowlka ay mareen caamat alculamaai almucasiriin, qaraaraadka majaamicda fiqhiga, hay'at lfatwa ay mareen, iyadana sidaas waaye. Kaa marka iyagana dhib ma laha. Laba nooc marka dhib male. Khulaasadu waxa weeye kan ganacsiyada muxuu kambaniyada khaaska ana waa xaaraam, kan dowladdu ay samaysay oo shaqaalaha ugu talagashay ama dadweynahaba ugu talagashayna dhib ma laha, waa bannaan yahay. Kan dad iskaashanayo iyagu dhexdooda iscaawinahayana dhib ma laha. Kaa horaa khalada, laakiin kuwan dambe laftooda hal dhinac baa khalad ka soo geli karaa. Dhinacuu khalad ka soo geli kara waxa weeye laba dhinac dheh. Adigii lagugula heshiiyey ee shuruudda galay inaad shuruuddii khayaano ku samayso.
Maalan waxaa lagugula heshiiye foomkaad buuxinaysay uu ahaa kaadhkana aad ku qaadatay adiga iyo carruurtaada base inaad isku daaweysaan. Markaasaad kaadhkii waxaad siisay, ya waxaad siisay walaalka iyo carruurtiisa, isku soo daaweeyaa tiri, aniga iska dhiga inaan aniga ah magacayga sheegta. Khaa'in baa tahay markaa, khaa'in baa tahay, halkaasay ka soo geli. Ama ma ahe waxaadan isticmaalinoo u baahanin ayaad intaad kula heshiisay qoladii isbitaallada ayaa waxaad tidhi qora, ayadana waa khayaano. Dhankaa hadday khayaanaad ka gasho meesheeda waaye, laakiin masalada asalkeeda waa bannaan tahay. Dhanka labaadee ishkaalku ka imaan kara waxa weeye kambaniyadan inta badan hantida ummadda haya ee uruuriya, lacagtu markay badato oy baahida ka badato waxay dhigaan bangiyay dhigaan. Bangiyo markay dhigaanna dulsaar baa u soo fuula. Dulsaarkii dabcan meeshuu ku soo noqdaa, laakiin sanduuqii xalaashu ku jirtay dadka laga qaaday, dowladduna wax ku dartay, qayb dulsaar bangi oo waxaa soo fuushay ribo xaaraana ku soo darmatay, halkaana waxbaa ka soo gala. Leanna lacagahan faraha badan iskama ooli karaan, waxay dhigayaan bangiyadan waaweyn, ayaguna dulsaar bay soo saarayaan, dulsaarkii iyo raasamaalkii la dhigtayba kulli meeshay soo gelayaan. Marka dhankaana ishkaal baa kaga jira, lakiin ishkaalkaasi waxaa lagu xalliyaa, waxaa la yidhahdaa kambaniyada noocaashe xoolahoodu xalaal iyo xaaraanta isugu jiro, waxaa la yidhahdaa asharikaat almukhtalita la yidhahdaa. Waa kambaniyo hantidoodu qayrna xaaraan yahay qaarna xaaraam yahay. Waxay culimmada badankood qabaan hadday xalaashu badan tahay waa lala mucaamuloon karaa. Sidaa haddaynu nidhaahnana hantida dadka laga qaadayo iyo ribada bangiyadu soo saarayaan, hantida dadka laga qaadayaa badan, ta dadku bixinayaan ee laga qaadayo baa aada uga badan midda ribada ee ka imaanaysa bangiyada. Sa haddii la yidhahda xal bay leedahay. Marka ruuxii uun isaga ixtiraasayo oo shubha ka cararaya mooye, asal ahaanteedu way bannaan tahay, waana la geli karaa, waana lala mucaamuloon karayaa. Intaasi ayaan insha allahu tacaala masaladii ku soo ururin saddexda qaybood inshuransigu inuu kala yahay, labana bannaan yihiin, midina xaaraan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.
Intaas waxaa noogu eg nadwadeennii galabta labadeedii qeybood Sheekh Cabdiqaadir Boobe iyo Sheekh Ubal ay nooga kala hadlayeen. Ilaahay culimmada ha barakeeyo, miisaankooda xasanaadkan Ilaahay ha ugu culuseeyo faa'iidadaas iyo cilmigaas ay noo soo gudbiyeen. Innakana kuwii ku intifaaca hadalka kiisa wanaagsan qaata Ilaahay ha naga dhigo. Dhammaanteenna fadhigeennan iyo kasoo qaybgalkeennan Ilaahay noo barakeeyo, hana naga ajirsiiyo. Intaas kadib walaalayaal, waktigu aad buu inoo cidhbinayaa ama uu cidhiiri u yahay, salaadiina waana haysaa, 10kii beri ee fadliga badnaana waa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay nagu jiraan. Marka insha Allah waan fataawooyin yar baan gudbinaynaa annagoo waqtiga dhowrayna. Dad fara badanoo waxaa jira walaalo ah oo bangiyada iyo howlahaas wax ku saabsan soo qortay. Dadkaas berri baan su-aalahooda u dibdhigaynaa, maxaa yeelay berri bay dhacaysaa muxaadaro ku saabsan nadwada qaybteeda saddexaad oo ku saabsan bangiyada iyo waxaa weeye wixii la halmaala. Marka insha Allah waxaan ka hadlaynaa oo sidaan markii horeba aan dadka u sheegnay, waxaan weydiinaynaa culimmada labadii mawduuc ay ka kala hadleen. Wixii intaa ka baxsan dadkii soo qortay waad naga raalli ahaanaysaan insha Allah, idinkoo mahadsan. Marka saa'ilka ugu horeeya haddii aan ku bilaabo, Sheekh, Ilaah ha ku barakeeyo. Waxaan ka shaqeeya, wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa gaadiidka qaada badeecadaha, transportation. Sheekh, kambaniyada aan u qaadno badeecadda waxay kirada bixiyaan 3 bil kadib. Waxaase jira shirkado ku siinaya lacagtaadii markaad rarka dejiso, iyagoo waxaa weeye lacagta ka sugaya kambanigii aad wax u qaaday. Waxayse kaa goosanayaan markay lacagta ku siinayaan 5% ama 5%. Macaamilkaas ma bannaan yahay? Jazaakum Allahu khayran.
Mucaamalka su-aashu say u dhacday waxbaa ka bedelan. Su-aashu waxa weeye kambaniyaasha marka alaabta loo dejiyo Wakhti bay kuu qabanayaan lacagtaadii lagugu siinayo. Haddaad tidhaahdo wakhtigaa ma sugi karee, ii horumariya lacagtaydii hadda halaysiiyo, iyo markaa waxay kaa goosanayaan nisbo mucayana, intaasaan kaa goosanaynaa, annagaa suganayna, laakiin adigu intaa markaan kaa goosannay intii kale oo kaasha qaado. Saasaan u aqaanaa mucaamalaad taqriiban. Hadday sidaas tahay, marka hadday sidaas tahay, jawaabtu waxa weeye masaladaa waxaa loo yaqaanaa dac wa tacajal. Cinwaankaasay fiqiga ku leedahay. Nin aad dayn ku leedahay, dayntiina wakhti ay leedahay, wakhtigeedii lama gaadhin ayaad u timid, markaasaa waxaad ku tidhi waniyo wakhtigaa ma sugi karee, dayntii iisoo hormari. Markaasuu wuxuu ku yidhi dac, wax ka tag, watacajal, inta kalena degdegso, wax dhaaf, intii kalena hoo oo hormarso. Waana masale fiqiya fuqahadu isku khilaafsan yihiin, laakiin say u xoog badan tahay inay bannaan tahay waayo, leanna waa ruux xaqiisii ka tanaasulaya maslaxa uu arkay manfaco daraaddeed buu xaqiisii qaar ka mida ka tanaasulay. Nooca marka dhib ma laha. Kambanigii alaabta aad u dishay daynta aad ku lahayd, daynta wakhtigeedii dambeeyo haddaad tidhahda iisoo hormariya, waxna ay kaa goostaan, markaa dhib ma laha, isla ayagii aad daynta ku lahayd. Laakiin nooc kalaa jira oo mucaamalada iyadana u dhacdo. Nooca labaadi waxa weeye kambaniga laftiisu waxba ma hormariyo, laakiin jeeggii aad ka qaadatay ayaa waxaa jira kambaniyo kale ama bangiyo ku dhahaya noo keen, annagaa kuu horumarinayna, kadibna jeeggan iyo wakhtiga sugayna, ma garat, laakiin lacagtan jeegga ku qoran ka yar baan ku siinaynaa. Hadday maalan jeeggan bil kadib diyaargaroobi doono ay ku qoran tahay maalan 10,000 ku qoran tahay, ayagu waxay ku leeyihiin 10,000 annagaa suganayna, laakiin 9,000 hoo, 9,000 hoo. Taasi ma bannaana, taasi ma bannaana. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ta hore waxay ahayd ruuxaad daynta ku lahayd laftiisii baad la mucaamaloonaysaa, asagaad qayb uga tegaysaa, qaybna kuu horumarinaya. Tan kale waxay kaga duwan tahay lacag baad ku daynaad ku leedahay ma aha, dayn kuma lihid, laakiin waxaad wadataa jeeg baad wadataa, jeeggu waa kaash oo kale. Jeeggii aad wadataa waxaad ku helisheen inaad dhaafsato lacagta ku taalla lacag ka yar. Maxaa la yidhahdaa markaa? Laba lacagood oo laysku beddelayo oo haddana kala badan waa ribal fadli waay, soo ma? Marka mar kale weeyaan labada lacagood midna dib bay ka imaan doontaa, midna haddaa lagu siinaya, waa riba nasii'a. Ribada labadeedii nooc baa ku jira. Waa haddii aad daraf labaad aad lacagta ka hormarsanayso waay. Haddiise laakiin kambanigii aad mucaamalada la gashay laftiisa aad leedahay wixii ii hormariya waxna iga qaata, kaasi dhib ma laha, dacwa tacajal baa la yidhahdaa. Ma aqaano in la fahmo, war ma la fahmo? Asalaamu calaykum.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay waxaan iibiyaa dhar, mararka qaar waxaan gadaa dhar aan sambal ka hayo ama tusaale ahaan aan ka hayo, macaamiishaan ka gadaa. Kadib markii aan lacagta ka qaato rasiidka siiyo ayaan suuqa u doonaa dharkii, markaasaan u keenaa oo dharkii siiyaa. Dharan haya ma aha, laakiin marka diintu maxay ka qabtaa beeca noocaasa?
Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Xakiim ibn Xisaam iyo keyrkiiba, laa tabiic maa laysa cindaka, waxaadan haynin oon milkigaaga ku jirin ha gadin. Badeecada haddaad haynin. Weliba xadiidku wuxuu ku yimid isla su-aashan lafteedaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaadan haynin ha gadin. Marka ma bannaana inaad dadka wax ka gaddo, markaad lacagtii ka qaadato kadibna aad wax u raadiso, leanna waxaadan lahayn baad ka ribxaysaa, soo maa? Laakiin maxaa bannaan? Qaab kalaa bannaan.
Qaabku bannaani wuxuu yahay marka ruuxii badeecada rabay ee dharka rabay uu yimaado, sambalkana aada tusto ood ku wada hadashaan oo uu kuu muujiyay inuu rabo, sicirna uu sheegood isla soo dhowaysaan, intaadan la gaadhin go'aankaba dambays ah badeecada soo qaad. Intaadan lacag ka qaadin, go'aankama dambaysana aydan gaadhin, gorgortan hawshu marayso, tafaahumaad iyo wax isla soo dhowayn aad gaadheen, markaa kadib meeshaad alaabtu taalla u raadi. Haddaad saaxiibkaa dayn kaga soo qaadi, haddaad leedahay waan kuu soo caddayn, haddaad soo iibsan, hawl adig kuu taallo waay. Alaabtii keen, alaabtii ood markaa hayso yaa heshiiska markaas gal, lacagta ka qaad, alaabtana ku wareeji. Ma fahanteen? Laakiin waxa weeyaan heshiis baan gale, lacagtana waan ka qaadaya, markaa kadibna alaabta waan raadinaya. Laa tabic maa laysa cindaka waay xadiiskaa ku haysta markaa. Nacam.
Sheekh, haddaan lacagtiisa intaan ka qaado meel dhig hantiyada kusoo gadan.
Haddaad lacagtiisii intaan ka qaadoon meel dhigo tayda kusoo gado buu leeyahay, waad un farsamaysatay mooyaane waxba kama bedelnaa, waxbaad yara farsamaysa, wax xugumoo isbedelaya ma jiro. Leanna ruuxa marba haddaad lacagta ka qaaddo heshiisku waa dhammaaday. Tala diidan yahay taa weeyaba, heshiiska ood wax ka qaaday khalaas, alaabtii umaad raadin mooyaane lacagta ama meel dhig adigu ama ku soo gado, wax isbeddela ma samaynayso, soo maa? Lacagha ka qaadin, heshiiskama dambaysana hala gaadhin. Waxaad samaysaa tafaahumaad la samee, markaad aragto inuu rabo isla markaana sidaad rabto aada uga heli karto, alaabta soo qaad intaadan wax la dhammaysanin. Wallahu aclam. Su-aashan iyo waxay leedahay dadkii wax iibsanaya laftooda mushkilada qayb ka ahoo waxay ku leeyihiin lacagta iga qaad, sambalka waan ku qancay, kadibna maalin heblaan ku imaanaya muddo kadib alaabtii markaasaan kaa qaadanaya, lacagtana iga sii qaad, alaabtana ii hay. Marka ma bannaan tahay? Waay jawaabtu wax weeye, iib ahaan wax iib ah oo idin dhex maray oo wax kala gadateen ma jiro, waxa maydaan kala gadan. Haddii aad inaad wax kala gadateen aada lacagta uga qaadayna, laa tabiic maa laysa cindaka, waad qaldan tahay. Haddii kale uu ku yidhaahdo ammaane ahaan lacagtan iigu hayna, ammaane ahaan iigu hayna, ammaanaad ugu hayn, maalinka labaadee uu kuu yimaado hadduu badeecadii heliya hadduusan helinba unbaad wada hadlaysaan. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa badeecada keen, sambal keliya maaha, badeecada keen saan sheegay, ka iibi. Markaad ka iibiso lacagta ka qaado, badeecadii aad ka iibisay lafteedii u hay, meel u dhig, xilligu doonaya ha kaa qaato, ha kuu yimaado ha kaa qaato. Laakiin beec waxaad dhammaysateen markaa shuruuddiisu dhammaystiran tahay oo lacagta markaad ka qaadaysa badeecadii aad haysay waad kala gadateen, ammaan ahaan waa kuugu dhiiban karaa. Laakiin alaabtii oodan haynin waan kaa gatay sambalka, waan ku qancay, lacagtana hoo, 3 beri kadib baan kuu imaan doonaa, tii aan sheegnay waay, tii hore waxba kama bedela, saas daraaddeed ma bannaana. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, maxay tahay xukunka masalada la yidhaahdo iga sii dir ee ku saabsan xawaaladaha?
Marar badan baan ka hadalay masaladaas. Iga sii bixi xawaaladaha keliya ma ahe, xataa ajansiyada M-Pesa xataa way isticmaalaan, waxaa isticmaala bangiyadu inta badan uma badna. Masaladaasi aniga inta aan baadhay qanaacadayda shaksigaa intaan ka garanayo ma bannaana, horeyna waan sheegay inaysan bannaanayn. Ilaa sabab saddex sababood baana sheegay inuu ku bannaanayn, laakiin culimo kale oo masaladu inay bannaan tahay qaba way jiraan, iyagana waa fahamkooda iyo siday masaladu la noqotay iyo aqoontooda. Waa masale marka Ama suuradeeda in la sawirto xaqiiqadeeda baa la isku khilaafi, ama suuradii baa laga yaabaa haddii la isku waafaqo xukumka in la isku khilaafo. Aniga laakiin intaan akhriyey baadhistayda inaysan bannaanayn baa ila rajaxan, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum mashaa'ikhda, waan salaamay. Salaan kadib waxaan weydiinayaa culimmada, waxaa noo furan shirkad, waxayna ku shaqaysaa lacag raasamaal ka yimid shirkad kale oo ay hoos tagto maamul ahaan. Anigu shirkaddan yar waxaan soo annagoo shirkaddan yara waxaan soo saarnaa waxaan soo saarno waxaan ka qaadanaa commission. Shirkadda weynna mar kale ayay ka goosataa commission wixii aan soo saarno. Marka su-aashu waxaa weeyaan, lacag shaqaysay laba commission ma laga goyn karaa?
Waa su-aal duuduuban oo sharax badan u baahan. Su-aalaha noocan oo kalena waa la isku siraayoo si fudud baa fatwo looga qaataa wadaadada, marka ma fududa. Labada commission ee shirkadda faracuna mid qaadanayso, midna shirkadda umka ay qaadanaysa ee asalka ah, waxaan u fahmay hantida ay ku shaqaynayaan ayagu ma laha ee dad kale ay hantida ka soo qaadeen, hantiday ku shaqaynayaan, oo ilaa ishkaalkaasi maba yimaadeenba hadday hantidoodii tahay. Ayib, hadday tahay hanti ay ku shaqaynayaan oo ummad ugu shaqaynayaan oo kambaniga weynna soo qaaday kanna uu ku shaqaynayo, laba commission ma laga qaadi karaa ama laba faa'iida ma laga qaadan karaa? Jawaabtu waxa weeye, dadka ah hantida iska laheed ka soo qaadeen maxaad kula heshiiseen? Halkaasay u noqonaysa. Haddii dadka hantida leh aad kula heshiiseen laba commission baan idinka qaadanaynaa, ama si duuduubanba aad u tidhahdeen 40% buu kambanigan weyn ka qaadanayaa dadka, 40%kii uu dadka kula heshiiyey buu 20na isagu qaadanayaa, 20na kambanigan yaree hoose ku shaqaynayaa qaadanaya. Laakiin 140kii aad dadka kula heshiiseen unbaad isla qaadanaysa, 60kii dadkii aad kula heshiina dadkii baa qaadanaya, mushkilo ma leh. Haddii kaleeto waxay u noqonaysaa in ay cad tahay waxaa dadka kula heshiiseen, leanna waxa weye shuruuda mudaarabada waxaa ka mid, mudaarabada waxaa la yidhahdaan hanti ninna uu ku shaqaynayo ninna leeyahay, shuruudaheedana waxaa ka mid a inay cad tahay waxa la kala qaadanayo. Haddaysan caddayn oo heshiis cad aydan wax ku kala qaadanin, caqdigay heshiiskeeda dhexmada waa baatilba, waxba kama jiro. Ribixa soo baxa aniga hantiilaha maxaan leeyahay? Waa inay noqoto basantigaasaad leedahay. Adiga ku shaqaynaya muruqmaalkuna maxaad leedahay? Waa inay noqoto basantigaasaad leedahay. Haddaan saa loo kala caddaynin caqdiguba waa baatil, mucaamaladaad gasheenna shareecada ma waafaqsan. Hadday saa u kala caddahay, ama kambani faraca noqda ama mid asala noqda, hal basanti baad isla leediin waxaad dadka u sheegteen, idinku saad u qaybsanaysaan idinka idin taalla. Laakiin dadka hantida aad ka qaadeen waxaad ku heshiiseen xaqu halkaasuu ku kala baxayaa. Haddaydaan waxba ku heshiinin waabaad qaldantihiinba. Heshiis gala oo mucaamalada dib u saxa. Wallahu aclam.
Waxaan ka shaqaynaa gaas. Marka gaaska kabani baan leenahay, magaca kabaniga annaga iska leh, branchiyo ama agentiyaan leenahay. Agentigii baa marka heshiis baan la gelaynaa inaysan meel kale oo annaga aan ahayn aysan ka soo qaadan karin gaaskii. Heshiiskaas waa warqadaan kala saxeexanay. Marka dadweynihii bay waxay ka gadahayaan gaaskii gaas aan ahayn oo annaga naga qaadan mayaan. Annaga marka khasaara noogu sugan, kabanigaygu wuxuu sababi karaa inuu dhaco, dadkiina xaaraan inay ka gadaan oo waxaan ku heshiinay waxaan ahayn.
Laakiin caagadiina bay isticmaalayaan.
Caagadahayga isticmaalayaan. Marka su-aashu taas bay, sheekh.
Gaaska cagadaha idinkaa iska leh. Okay, dadka cagadaha idinka qaateen waxaad kula heshiiseen inayna meel aan idinka ahayn ayna ka dhaansanin. Ayib, inay meel kale ka dhaansadaan ma dhib baa idinka soo gaadhaya mise rabiixa iska kii dhibaya? Kambanigaa dhacay. Ayib, hadday sidaas tahay ganacsiga marka wax la kala iibsanayo, almuslimuuna calaa shuruutihim Wixii lagu heshiiyey waa in la ilaaliyo. Cumar waa kii lahaa maqaaticu alxuquuq cinda shuruud, xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruuda. Haddaad adigu iltisaamto oo aada ruuxan heshiis kula gasho, haantan aan kaa iibsaday meelaan adiga ahayn ka dhaansan maayo, sidaana shardigaana aad kaga iibsato, shardiga aad gashay waa inaad ilaaliso. Leanna waa shardi wax diinoo hadda ka hor imaanaysana ma jirto, wuxuu xarimanaya ma jirto, wax kuu bannaanaayoo tanna kuu bannaanayd tanna kuu bannaanayd baad adigu isku laasimisay. Haddaad isku laasimisayna waa inaad iltisaamtood ilaaliso waaye. Muslimiintu wixii shuruuday wada galaan waa ku laasimaysaa, xadiista nebiga sal alla alay waslam faa'iidaynaysa, ilaa inuu shardigaasi ama wax xalaalaynayo, xaaraam xalaalaynayo, ama xalaal xarimayo mooye, in uu shareecada ka hor yimaado mooye. Wixii shuruudee wax lagu kala iibsado ee markaa maqaasida shareecada iyo aan ka hor imaanin axkaamteeda waa in la ilaaliyo. Mas'aladuna waxay u baahan tahay bislayn intaa ka fara badan. Waxaan dhihi lahaa si gooni ah sharc intaa ka siyaadsan baa insha allahu tacala jeclaan lahaa si gooniya inaan uga helo, markaasay isii caddaan doonta, lakiin intaan hadda ka fahmay intaas wey, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaaha ku barakeeyo. Waqtigu aad buu inoo cidhbinaya ama ciriir noogu yahay, waana soo gabagabayn doonaa insha Allah mar dhow. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay: sheekhii, waxaan leeyahay warshad dhagax oo warshadda dhagax burburisa, mar walbana way xumaataa, marka insurance ma geli karaa? Su'aal kaloo iyadana ku lifaaqan: sheekh, diinta maxay ka qabtaa waxa la dhaho SACCO? SACCO.
Insurance ma gelin karaa warshadayda oo iga kharibantaaye? Warkeeda waan ka soo hadallaan u malaynaya, ku noqosho uma baahna. Waxaan maanta dhe sharxaynay o dhan ba intaasay ahayd. Warshadda insurance ha gelinin, Ilaahay inshuransigiisaad ku jirtaa, ya taamiin Ilaahay baad ku jirtaa. Inay wax kugu dhacaanna waa suura, inayna waxba kugu dhicinna waa suurtagal. Hadday wax kugu dhacaanna qaab shareecadu aad u xallisay kuu samaysay. Marka ha gelin. Keliya waxaa kugu bannaanaan kara wax weeyaan waa laba: inshuransiga aad gelinaysa hadduu yahay kan islaamiga ah oo tacaawuniga ah, oo hadda maalan takaaful insurance oo kale haddaad gasho dhib ma leh. Kan caafimaadka haddaad gasho, medicine muxuu ahay insurance hadday leeyihiin, kan oo muxuu ahay guryaha haddaad warshadaada geliso, haddaad gaadhigaaga geliso, xataa comprehensive full insurancega kaas isaga dhib ma leh. Wixii kaa islaamiga ahe maalan waan kaa soo sharxay, tacaawuniga ama takaafuliga ah, kaa haddaad hesho waad gelin kartaa warshadaada. Amaa kuwan privateka ee khaaska ah ee aynu sharaxnay ee tijaariga ee ganacsiga ma geli kartid, waana sharaxnay sababta aadan u geli karayn. Su-aasha labaad maxay?
Su'aasha labaad, SACCO.
SACCO, Taqwa SACCO iyo qolyo kaloo SACCO, saakadaas weeyaan way badan tahay. Qolyahaasi weli macluumaad igu filan kama hayo, macluumaad igu filan oo aan ku dhihi karo ama way bannaan yihiin ama ma bannaana ma hayo. Ficlan waana dalbaday oo nimanka sameeyey dad la mucaamalodaa jira ama u shaqeeya oo noo yimid oo isku dayay inay wax noo sharxaan, haddana su'aalo daqiiqaa jiro markii la weydiiya ayna ka jawaabi karin. Waxaa ka jawaabi karaa dadka milkiilayaasha ah ee sameeyey baa ka jawaabi kara. Ilaa marka laga helo macluumaad waafiya oo ku filan oo wax lagu dhisi karo, saakasaakooyinkan wax badan ka garan maayo, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Su-aashii ugu dambeysay oo aan kusoo gabagabeynayna weeyaan, walaalaha su-aalahoodii maqli waaye ee mowduuca ku saabsanaa waa naga raali noqonayaan, waqtiga ciriiri nagu noqday. Kuwa kale ee su-aalaha kale soo qortayna waan ka cudur daaranay. Kuwa bangiyada soo qortay berri ha yimaadaan insha Allah sigiska. Marka sheekhii, su-aashan horta bangiyaday ku saabsan tahay, laakiin adiga ku khuseysaa. Saasaan marka waxaan idhi sheekhii baa fadhiya meel kale waxayaan loo kala kicin. Sheekh Maxamed, waxaa jirtay inaad bangiyada qaarka islaamiga ah, bangiyada qaar islaami aada xubin ka ahaan jirtay una qaabilsanayd qeybta diinta. Kadib waxaan maqalay inay ka baxeen arrimo aad isku ogeydeen oo xagga diinta ah. Haddeer ma jira bangi Dabaqaya arrimahaas diinta ood noo tilmaami karto? Noo faa'iiday, Sheekh.
Horta way jirtaa bangiyadan dalka ka samaysmay ee magaca islaamiga xambaarsan. Intaba markay yimaadeen way ii yimaadeen, weliba anugu xafiisyadooda uguma tegine, meeshayday iigu yimaadeen, siiskay iigu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan wadnaa mucaamalaad islaamiya iyo bunuug islaami ah, muslimiintaan rabnaa inaan ribada ka badbaadinno, muslimiintan ganacsigoodii horumarka ula ee ribada ka baqaya baan rabnaa inaan xoolo badan gelinno oo aanu muxuu ahay sida u dhaanno. Waxaan rabnaa wixii haddee inaad nala saxsaxdo, wixii Ilaahay ku waafajiyey inaad nala hagaajiso. Waxaa ii soo baxday hadday sidaas tahay masaladaasi inay igu tahay waajib sharci ah, wixii aan ka toostoosin kara inaan ka toostoosiyo. Sidaasaan marka aan u dhex galay. Gadaal dambe waxaa ii soo baxday in arrintu ay ka duwan tahay sidii ay ii sheegeen, oo ay muhiimaddu ay tahay u badan tahay ganacsi iyo in xoolo la raadiyo. Xoolaha la raadinayana inay shareecadu dabaqdo, inay shareecada dabaqdo waa hadday iswaafaqdo, faa'iidadiina la helayo, shareecadana ay ku socon karto. Laakiin haddii ay isgarab maraan faa'iidadii iyo shareecadu isgarab maraan, faa'iidadaa muhiimsan, faa'iidada waa in la raadiyo. Hay-ad culimay leeyihiin kulligood, bunuugta khaasatan islaamiga magacaas ku abtirsada hay-aday leeyihiin culimo. Markay ii soo baxday talooyin badan baan bixinay, talooyinkii wax badani waa ka socon waayeen. Waxaa ii soo baxday marka waxay yidhahdaan culimmadu, dad waxaa ugu nacasan nin aakhiradiisii gaday oo adduunyadiisa ku gatay. Aakhiradiisii buu ka tegey, adduunyadiisii buu dhaafsaday. Waxaa ka sii nacasanoo ka caqli xun mid aakhiradiisii iyo diintiisii gaday oo dad kale adduunyadooda ugu gaday. Asaga waxba kuma qabo, ma garat, laakiin dadka ule adduunyadooda dhisaya, wuxuuna u dhisayaa inuu aakhiradiisa ku baabi'iyo. Cabsidaasaa ay gashay marka, war meeshan amaad ku masalaftahayo niyo wax badanba meesha kumaad haynine, ama intii yaraydna uun muxuu ahay riba ummad u xalaalaysay iyo magacaagii baa la isticmaalay, aafaamay ka timaada. Marka wax way cagahan wax ka dayayoo ka soo cararay meesha. Wax bangi ah oo hadda aan la shaqeeyo ma jiro ama aan la taliya u ahay. Ishkaaliyada keentayna wax weeyaan cabsidaasaa keentay. Culimo kaloo weli ku jira way jiraan inay wax la saxsaxaan doonaya. Waxyaalaha qaarkoodoo saxan waa suurtagal hadduu ruuxu isagu garanayo oo saxan karo, ama uu cid garanaysa la tashi la yeesho la saxsaxdo way dhici kartaa. Laakiin khaladaad badan baa jira oo ka jira tacaamulaadka bunuugta ka jira. Laga yaabo darsiga uu Sheekh Shible jeedin doono inaad wax badan ee ka maqashaan. Macnaheedu ma aha mucaamalaadka ay gelayaan oo dhan kulli oo wada khaldan yihiin maaha. Mucaamalaadku wax khaldanna waa yeelan karaan, wax saxsanna waa yeelan karaan. Laakiin waxaa ii soo bixi weyday sidii ay waxani ku saxmi lahaayeen, ama waddanka iyo waaqica lagu nool yahay baa wax wadan badan hortaagan, ama ragga milkiilayaasha iskale bangiyada baan dadaalkii loo baahnaa haynin. Duruufta waddanka waxaa ka mid a maalan waddanka maalan siyaasaddiisa dhaqaalaha iyo qaanuunkiisa iyo dastuurkiisa dhaqaaluhu ilaa iyo hadda ma ogolaanin wax la yidhaahdo bangi islaami ah. Central bank ama bangiga dhexe shuruucda uu bangiyadan ku maamulo kuwa islaamiga ku abtirsadiyo kuwa kale isku shuruuc buu ku maamulaa, isku shuruuc buu ku maamulaa. Mucaamalaadka uu ogol yahay oo kuwan uu ogol yahayna waa kuwa uu tan kuwan u ogol yahay. Ma jirto wax la yidhaahdo shuruuc khaasa oo waddanka Kenya baarlamaanka maray oo islaamig ah oo central bank yaalla oo bunuugta islaamiga khaas u ah oo maamula ma jiro.
Mar hadduusan jirin nidaamkii ribowiga ahaa ee waddanka yaalay dhexdiisa uun wixii laga xuluulaysan karo, xuluulays mataqaanaa, laga xuluulaysan karo, waxoogaa laga farfarsamaysan karayo, saasay wax ku socdeen. Taana waxay ku suuroobi kartaayoo wax ku saxmi karaan haddii dadka iskale bangiyadu ayna daacadna ka yihiin, dadaal siyaadaana ay bixiyaan. Marka waa suurtagal ayagoo nidaamkaasi jiro haddana in mucaamalaad saxsan ay samayn karaan, cidhiidhiba ha ahaadaan. Laakiin labaa isku darmaday, sistamkii waa saa aan tilmaannay. Ta labaadna waxa weeye dadkii bangiyada lahaana dadaalkii la rabay kama muuqdo. Mithaal keliyaan idin siinayaa, maalan bangiga qaybtiisa xisaabaadka ama CIO-ga, ninka mudiirka bangiga hadduu khalad galo oo khalad uu ka galo bangiga dhaqaalihiisiiyo qaabkuu u socday, ninka shaqaalaha hawshaa mas-uulka ka ah in la eriyey u dhowdahay. Laakiin bangiga iyo mas-uuliyiintooda hadday mukhaalafaad sharciga galaan, bangigana ribo badan soo geliyaan, la eryi maayo, la eryi maayo. Laga yaabo in waxoogaa la yaro canaanto, laakiin la eryi maayo. Sidaas daraaddeed meesha masalada taale waxa way khulaasadeedu, ninkii doonaya inuu la mucaamaloodo ka maarmi waayo caqdiya wax ka samaysto, cid aan ayaga ahayn mucaamalaadkana garanaya la kaasho, la tasho, ha kula saxsaxo, wax saxsan waa laga heli karaa. Laakiin ayaga keligood ha isku hadlaynin. Intaad tidhaahdo waa bunuug islaamiya, siday tahay ha u liqine, wax iska hubi. Intaa way khulaasadan ka dhihi karo. Sheekh Shibla inta kale insha Allahu tacala ku dari doono. Waa mawduuciisa, adiga bilaash baaba layla soo maagay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.